Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin nabad qabtaane. Inan ayaa sheekadiisii nooga sheekeynaya. Waxa uu leeyahay: dabayaaqadii qarnigii aynu soo dhaafnay, xaafadeenna waxaa ku noolaa aniga iyo walaalahay iyo hooyada iyo aabbahay. Alxamdulilah, waynu dhammaystirnayn. Alxamdulilahna waxaynu ka soo jeednay reer lacag leh oo aabbihii waxa uu ahaa taajir iscunay. Wuxuu yidhi marka, wiilal baa inoogu weyn, anaa ugu yar wiilasheenna, bacdeed gabdha igu xiga, aniga wix iga yar waa laba gabdhood. Wuxuu leeyahay marka, mar alle iyo markaan anigu dhammeeyey iskuulkii sare ayaan hooyaday la fadhiistay. Waxaan idhi: "Hooyo, anigu inaan shaqaystaan rabaa, ma raba inaan wax sii barto." Way iwaanisay, laakiin weli waan ku taagnaa, waxba way geli waayeen. Ugu dambayn warkii waxa iigu soo koobtay: "Shaqadaas wixii geliyey baaba khalad ahaa. Anigu waxaad tirahdid waan kugu raacsanahay. Haddaad adigu ku qanacsan tahay inaadan sii wadin waxbarashadaada, dhib iguma hayso, shaqayso. Balse warkaas aabbaad ula tegaysaa marka hore." Waxaan idhi: "Maad adigu igala soo hadashid?" "Maya," bay tiri, "waad aragtay aabbahaa si u jecel yahay qofku waxbarta. Intaana waxaa kuu dheer anaaba dembiga la isaaraya, wuxuu ii oranayaa adaa soo lambariyey inankan." Haye baan idhi. Waxayna sii tiri: "Haddaad rabtid inaad warkaa u sheegtid, eega marka uu degan yahay, markaas warka ula tag." Waan sugay warkii. Waxay ila gaadhay maalinkii reer isu imaanayeen oo ahayd maalin jimco ah. Aabbaa soo fadhiistay, walaalahay kulligeen fadhigeennu wada fadhinay. Markaasaan go'aansaday inaan ka faa'iidaysto oon saa u dhex dhigo warka. Mar aynan ka qasnayn oo qosolku saa u laba dhacayo baan idhi: "Aabbow, i dhegayso," isagoo faraxsan. Suu yidhi: "Soo daa." Saan idhi: "Waxbarasho ma rabo," anoo sasandee oo ka baqaya falcelintiisa say noqon doonto. Suu yidhi: "Maxaa qabanaysaa marka dad waxba baranayn?" Waxaan ku yidhi: "Waan shaqaysanayaa." Wuxuu yidhi: "Maan dhow maad wax baratid? Waxbarashadu waa sidaa." Waa mawduuc dheer buu ii furay. Dood baanu istaagaana. Waxaan idhaahday: "Adiguba waxba maadan baran, wana kaa. Waxbarashada iyo lacagtu iskuma xirna. Adaa ii tusaale lugaynaya ah in qofku isagoonan wax saasa baran uu lacag yeelan karo oo meel ka soo bixi karo." Suu yidhi: "Maan dhow, danta iyo duruufta aniga ii geynaysay, haddaan waxbarasho helayo waan baran lahaa, laakiin waan waayeyba. Waagaygii waxbaba lama baran jirin. Haddaan helayo haddeera waxaan wadan lahaa shahaadatan u sarraysa, ee waanan lacag iyo tabar iyo meelaan wax ka bartaba aanan helin. Adigu laakiin hadda intaba waad isku haysataa, ma dareemi kardhid nimcada. Dantuna hadda kuu keenmaysa sidaydii oo kale inaad xoog u shaqaysatid, maxaa yeelay wax walbaba diyaar bay kuu yihiin, ee waxbaro." "Maya," baan iri, "ma doonayo anugu." Wuxuu yidhi: "Waaye, maxaad ka shaqaynaysaa?" Waxaan idhi: "Ciidankan ku biirayaa." "Dee maxaan ku idhaahdaa?" buu yidhi. "Haye, danaan anigu kula taliyey, dhib ma leh. Ciidanka haddaad ku biirtid, dee nin sharaf loo dalkiisa difaacanaya unbad noqon. Iska diiwaangeli." Anigii farxad markiiba waan orday, waan isdiiwaangeliyey. Markaad isdiiwaangelisid waad sugaysaa marka in lagu soo aqbalay iyo in kale. Jawaabtana waxaa lagu soo qori jiray joornaalada la qaybiyo. Waayahaas BBC warka marka mobaylkaaga ka dhagaysanaysid ama TV-gaaga ma jirin. Joornaal baad dukaanka kasoo gadanaysaa, kadib baad wax walba ka akhrisanaysaa. Shirkadii rabta shaqaalayaal cusub joornaalkay kusoo qori jiray, kii wax xayeysiisanaya joornaalkaasi kusoo qori jiray. Booska TV-ga iyo mobaylkay ku jireen waagaas, hadda waa laga kibrayay. Almuhim, waxa la isku ogaa jawaabtu inay 2 asbuuc kadib soo baxdo. Maalin walba anna asbuucii koowaad suu u dhammaadayba waan kusii ordayay dukaanka, wax warana kalama soo noqdo. Ilaa labadii asbuuc markay dhammaatay, maalinkii aan ku orday anoo wadnaha farta ku haya, mise jawaabi ma taallo. Saan iri: "Malaha lagumaba dooran dee, yaa idinma dooranba, see wax jiraan?" Oday meesha fadhiisan jiray oo joornaalka isaguna akhrisan jiray baa yiri: "Maandhow, maxaad subax walbaan ku arkaay, maxaa kaa khaldan?" Sheekadii baan uga dhacay anoo murugaysanoo waxaan idhi: "Dee malaha waaban ku khasaarayba hawshii." Suu yiri: "Khasab ma aha isla maalinkaa ay idiin qabteen inay soo dhigaan, marmar bay soo daahaan ee isdeji." Haye baan idhi. Ilaa waagi waan soo laalaabanayey. Asbuuc kaloo dheeriye kadib bay soo dhigeen warkii, waana lay doortay. Farxad markiiba waan isa sii daayey, alaabtaydii baan gurtay, reerkii waxaan idhi macsalaama, waan tegey. Maxaa yeelay meesha laygu qoray baa waxay ahayd gobol kale oo xaafadayda ka fog. Halkaygaasaan iska joogay. Reerkeenni waraaqadaan boostada ugu soo diri jiray, iyaguna iigu soo diri jireen. Firaaqa saasana maba aanan helin aan ugu tago. 6 sano iyo dheeraad markii aan meesha joogay ayaa maalinkii dambe fasax fiican lay siiyey. Waxaan idhi: "Uga faa'iidaysaa layleh, xaafadii ka beegso." Gurigii baan tegey, hooyaan u tegey. Markiiba abbaaray. Waxaan idhi: "Hooyaan wax kuu sheego, qol cidla ah oo qalalan baan deganaa kawdhi, stress iyo waali baan ka qaaday. Waxaad yeelaysaa inan ii soo raadi aan isguursanno." Hayabay tiri, igu halle. 2 beriba kumaynan qaadan, inan bay ii soo heshay. Waan ka yaabay dhaqsaheeda, agagaarkay dhoodhoobnaayeen bay tiri, hawl dheer bay igama gelin. Almuhim, gabadhii baynu isguursanay. Waan tegey, kadibna shaqadaydii baan ku laabtay si aan usoo fasax qaato, fasax dheer oo markii inanta waa laygu meheriyey si xafladii weyneydna u dhacdo. Adugu wakhti badan baan u baahnaa. Waxaan ku yidhi marka fasaxa lay siiyey. Waayahay buu yidhi, dhowr asbuuc bay siiyey. Waan soo laabtay, xafladii hawlihii oo dhan way dhaceen, xoogaa baynu joognay. Kadibna markuu fasaxayga dhammaaday, aniga inantii waynu isa soo raacnay, meeshaan ka shaqaynayay baan kusoo laabanay. Guri baan sii kiraystoonba sii habaystayba. Markiiba gurigeennii baynu iska degnay, joognay. Maalin baa waxaa jirtay marka aan ka daahay inaan boostadii bal ka raadiyey in ay reerkeennii wax iigu soo direen. Aad baan u mashquulay. Maalinkii dambe anoo soo agmaraya waxaan idhahday: "Horta waagaan reerkiinni waxna maadan dirin, iyaguna waxba kuuma soo dirin, bal madaba ka warhay, maadan eegini, bal eeg." Boostadii baan furay, Mise waxaaba ku jirta waraaq la ii soo diray 2 asbuuc ka hor oo uu walaalkay igu leeyahay: "Aabbaheen wuu dhintay ee ka soo qayb gal janaasada, ha soo daahin, hadda soo bax." Goormay ahayd dee? 2 asbuuc ka hor. Macnaheedu waxa weeye aabbahay waa dhintay anoonan arag, waagaana aanan arag, janaasadiisiina xitaa kama qayb gelin. Laakiin markiiba waan orday, taliyihii baan u tegey, waan soo fasax qaatay. Waxaan idhi reerkeenni baa amuur qabsatay, waan baxayaa. Waa laysoo fasaxay, xaaskaygii baan soo kaxaystay, gurigii baynu tagnay. Xaafadiiyo iska murugaysan dee, laakiin ay waqti hore ka soo wareegtay. Hooyadaya baan u tegey oo fadhiga fadhiya iyo walaaladay. Waxaa la yidhi: "War saacadeed socotaa, xageed kusoo daahda?" Waxaan idhi waanan furinoo waayahanan mashquulsanaayo. Waxay tiri: "Hooye, warkaasu dhammaayey, waxaad yeelaysaa, curadkii ma la hadashay?" Waxaan idhi maya. "Walaalkaa waa inaad la hadashid," bay tidhaahday, "ood sugtid, maadaama uu hadda maqan yahay. Ilaa waagii adigu sugayey, hadda laakiin asagii baa baxay, dhowr beri kadib buu soo laabanaya, marka waa inaad waqti kaloo dheer sii joogtid." Haye baan idhi. Walaalkay baa yimi, waa curadkeennii. Waxaan idhi: "War maxaa jira?" Wuxuu yidhi: "Warwar ma haysid, warka hadda walaalo iyo hooyo si wanaagsan ugama dhicin, inteenna wiilashaabaa og kowdhe." Haye, aabba markuu saa u dhintay reer baa inoo yimi. Haye, waxay yidhaahdeen aabbihiin nin buu naga dilay 30 sano ka hor oo uu naga soo fakaday, dhaxalkiisii baan halkaa u taagannahay, hantidiinoo dhan baad nooga tanaasulaysaan, haddii kale soomaha aad diidaan midkiin baa u maqan. Anigii afkala jiid baa igu dhacay, see waxaasu macquul ku tahay? Su-aashii ugu horreyso igu soo dhacday waxay ahayd: halkay ku maqnaayeen intaasoo idil, maxay uga daba imaan waayeen? Wuxuu yidhi waxay yidhaahdeen dhammaan nabadgelinaynba, wuu naga dhumay. Waagii horena sida hadda fudud ee wax loo raadiyo looma raadin jirin, umaad helaysid qofka markaba. Joornaaladan ka aragnay bay dhaheen in dhimashadiisa lasoo dhigay iyo sawirkiisa, markaasaan garanay, ilaa nin weyn oo milyaneer uu ahaaye joornaalada lagu soo qoray. Waxaan idhi see ku dhici kartaa oo maxay hantideennoo idinku qaadanayaan? Tan kale aabbahay haddii la isu geeyo maalkiisa waa 40 milyan iyo hayaay, see ku dhacday? Wuxuu yidhi saasay yidhaahdeen, 30kii sanoo nala gooyey bay malaha u qaadanayaan, lacag bay kasii jarayaan. Saa maxaad samaysay baan idhi. Wuxuu yidhi de maxaan samayn lahaa, ma walaalahay baan lacag ku bedelan karaa? Waxaan idhaahday war ku go'o hooye oo dhinac noo dhaaf. Anigii aamusay, laakiin sheekadii way geli weyday, waa isukay qabsan weyday. See ku dhacday? Walaalkaabaa been kuu sheegaya mise nimankaa tuuga ah? See waxaa ku dhacday? Tan kale aabbahay uma ekayn qof qof dilay. Weligii intuu noo sheekeynayey, hadduu rabo xitaa inuu ka boodo 30 sano ka hor wuxuu sameeyey, wax unbuu nooga taataaban lahaa, isagoo iska ilaalinaya inuu dhaho anaa dilay qof. Wax un baan ka ilbaadsan lahayn warkiisa. Oday wanaagsan oo la jecel yahay buu ahaa. Say ku dhacday? Waxaan idhi allay leh, waa inaan raadiya dad aabbahay garanaya ilaa waa hore. Waan isa sii daayey, waxaan u tegey oday ay aabbahay saaxiibba ahaayeen ilaa waa hore. Waxaan ku idhi: "Adeero, dhegayso, aabbahay ilaa goormaad istaqaaneen horta?" Wuxuu ii sheegay inay isyaqaaneen ilaa adigu dhowr iyo 20 sano meelaha. Sheekadii baan uga dhacay. Wuxuu yidhi sheekadaas waa sheeko yaab leh, laakiin waxaa laga yaabaa in hortay uu sameeyey hawshaas. Waxaan ku yidhi tuulada ma garan reerka magta nagu leh lagu sheegay inay degan yihiin? Wuxuu yidhi haa, halkaasay ku taallaa tuuladaas, waa tuulo. Wuu ii tilmaamay. Waxaan ku yidhi ma ii raacaysaa? Wuxuu yidhi ma aqaan waxaad ka raadinaysa, meel lagu dilaa rabtaa? Maya. Waxaan idhi sheekadan reerkaas waa naxdeen baan u malayn, sheekadan kuma qancin, waa inaan sii baaraa. Wuxuu yidhi waa yahay. Anigii xafiiskaygii baan wacay aan ka shaqayn jiray, waxaan ka qaatay bil fasax ah, waa la i fasaxay. Xaaskaygi waxaan idhi sii joog gurigeenna. Anigiina odaygii aabbahay saaxiibkiisa baan isballansanay, albaabkan ka degtay, gaari baynu raacnay oon soconnay. Marba magaaluu istaagayo alaab ku dejiyaa. Waxaan ku yidhi waa maxay alaabtan? Wuxuu yidhi dad baa isaga kaysoo dhidhiibto, waxaa la yidhahdaa adaad halkaa u socotid sii gaarsii alaabtaas halkaa. Marka ummadii baan isaga soo qaadqaada alaab. Haye, dhib ma leh. Wuxuu yidhi marka tuuladu tuulo waddada saaran ma aha, sidaa darteed anigu waddadan kugu dejinayaa, laakiin dhinac baad uga leexanaysaa waddadoo jid qardajeexa baad jeexaysaa ood halkaa ka gelaysaa. Marka wuxuu yidhi gawaari baa badanaa halkaas soo martay, gawaaridaas iska sii raac oo iyagu ha ku geeyaan. Haye baan idhi. Meeshii buu igu dejiyey. Wuxuuna kaloo igu yidhi insha Allah maalinkaad rabtid inaad soo laabatid, anigu maalin walba jidkan waan soo maraaye, igu sii sug waddadaa, barta iisii istaag, anaa soo maraya meesha, waan kugu imaan. Haye, sidii baynu isku afgarannay, wuu iga tegey. Anigii meeshii baan taagnaa, gaari baa soo maray, nin reerkiisii wata. Waan ka xishooday oo waxaan idhi jawiga idinka qasi maaye, iska kay dhaafa idinku. Maya buu yidhi, ku dhaafi mayno, iga bixi. Ninkii baan raacay, xoogaa baan sii socday. Markaasuu wuxuu yidhi jidkii baa sii kala baxay ileene. Wuxuu yidhi annagu.